Kan kale jeceyl aa u qaaday. Bal anina hami asma u hayninbo, yani qof kale heli yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada channelka iga daawanaysaan waa Axmeykey Official iyo anigoo ah Axmeykey. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Cafi Walaalka oo aa nooga barateen mar walbo halkaana idinkaga soo deyno. Soo dhowaada. Waa habeen kale oo qiimaheeda iyo sharafteeda wadatay waqtigeeda oo Ilaahay nagu manaystay. Caawa barnaamijkeena gabadhan aa ujeedaan aa ku marti ah. Channelkana waxaa idinka rabaa subscribe inaa ka iloowin, sharetana waa noo muhiim, wixii commentina waa xaggeeni. Soo dhowow.
Waa dhawahay Axmed FK, channelkaaga waa habeenkii ugu horeeyay aan kasoo muuqdo.
Okay.
Aad ugu faraxsanahay saxmaan.
Sidoo kale sharaf ay ii tahay. Barnaamijka sidaa u aragtid iyo magacaaga?
Barnaamijka maasha Allah waa faraxsanahay.
Si fiican.
Magacayga Caasha Cabdiraxmaan Cumar.
Waa gartay. Okay, caawa marka adiga yaa rabtaa inaa cafisid oo qof adiga wax ka galabsatayaa mise qof asaga wax kaa galabsaday?
Qofaa aniga wax ka galabsaday.
Oo adiga wax ka haleysay. Waa gartay. Hey, noo bilaw bal, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Hey.
Sheekada horta qiso waaye.
Sax.
Sidani qofka ku dhacday ani waaye. Marka wiil aa isla soconay oo dalka dibadiisa oo joogay.
Waa gartay.
Markaasaa isku soconay muddaa isla soconay, yani oo xiriir naga dhexeeyey. Markaas kadib waxaa isbaranay wiil kalaa isbaranay oo
Adoo macnaha wiilka hore la socdo?
Haa.
Sax.
Wiil kalaa isbaranay oo Soomaaliya isla joognay.
Waa gartay.
Haddana wiil kale, wiilkaas yacni caadi yani lee iskula hadlayna, laakiin yacni kan kale jeceyl aa u qaaday.
Kii horaa jecel u qaaday mise kii dambe?
Maya, Kan dambe oo intaas la joogan Soomaaliya.
Maasha Allah, waa gartay.
Markaas kadib waxaa dhacday wiilkii adiga markaas muddo 3 sano isla socon mogtahay. Waxay dhahay waa isguursanaynaa.
Wiilkii dambaa ku dhahay?
Wiilka hore.
Wiilka hore.
Aa.
Okay.
Marka mar walba maxaa la dhihi jiray asi lacaga iyo waxa isu diri jiray, yacni waa.
Adna waa ka aqbali jirtay?
Haa.
Si fiican.
Gabar lacag diidaysa ma jirto maaho.
May, ma jirto, sax waa. Waa dumarka lacagta waa inta badan, maasha Allah, waa jecel yihiin.
Aad weyn.
Taasna dumar ay u yihiin, micnaha wax ceeb waaye ma dhihi karno. Dumarka Ilaahay noo xafido, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Okay, marka micnaha lacagta uu kuusoo diri jiray marnaba isma dhihin miya lacagtan ninkaana mar walba ka qaadaysid, hadhow beri ka maalin ama waxyaabo kale kaaga imaadaan iyo wax saas?
Maya, aniga kos anina ma weydiisanin, laakiin asaa i siiyey. Bal anina hami asma u hayninbo, yani qof kale heli yahay.
Qof kalaa jeclaad.
Haa, qofka kale yacni oo gadaal iska baranay.
Waa gartay.
Hami aa u hayay.
Haye, marka ma u sheegtay xataa inuu qof kalaa gadaal ka jeclaatay?
Maya.
Sabab maxaa kalif?
Ma u sheegay.
Maxaa kalifa marka?
Sababtoo ah marka wiilkan kale markaas baranay asi dhan yacni culays ay ka saarmay la hadalkiisa iyo yacni sheekadiisa iyo waxyaabahaas dhanbo yacni miigu soconaynin.
Sax.
Soomaalida hore u mahmaada qof oo meel u caddahay meel ka madow.
Aad iyo aad. Waayihi, micnaha hal mar xitaa ma kugu soo dhicin mise ma ku fikirin qofkan inaad runta iskaga sheegtid?
Maya.
Sax.
Maya, markaas magu soo dhicin. Markii kadib wiilka wuxuu dhahay waa imaana.
Wiilkii hore?
Haa.
Sax.
Soomaaliya imaana, Xamara imaana.
Sax.
Haye, markaas caadi ilaahay markaas wax yacni wax maskaxdeyda ma ku jirin markaas joogi ma dhihi karin ma qofka asaa joos leh.
Sax. Marka okay, ulajeedka uu imaanayay guur may ahayd mise inuu adiga ku arko mise siyaabo kale uu imaanayay?
Maya, waa isguursanayna oo dhahay. Anina markaaseeto hayle iska dhahay, yacni waxa oo serious uma malaynayo.
Waa gartay. Marka ilaa intee idinla gaartay?
Adi waa imaaday.
Sax.
Oo markuu imaaday ani markaas qalaa igu dhacday bo markaas leeba soo baraarugay. Markaas waa imaaday, waa sarkeena la dhahay. Markuu dhahay ani yacni qofa oo jecleen oo haddana maxaa la dhihi jiray intaas abeen usoo sheegay inaan la kulmo, markaas inaan la kulmo khalad ay igu noqotay.
Sax, xoogaa waa kula xumaatay.
Haa.
Waa gartay.
Marka block meel walba ka saaray, shibaa ka dhahay. Markaas ku dhahay block meel walba ka saaray. Marka gabaraa jirtay saaxiibtay oo baray intaa isla soconay. Gabadhii oo raadiyey, gabadhii markuu raadiyey, gabadhii waxay lambarka walaashay soo siisay.
Sax.
Waxaa dhahay Caasho meel walba block iga saartay, waa waaye. Marka qof oo xitaa ay isla joogaan oo ula xiriiro ii sheeg.
Waa gartay.
Marka walaashay lambarkeeda markay soo siisay, walaashay la soo xiriiray. Adiga anoo jaamacad ka imaaday bay walaashay irida ii furtay. Irida markay i furtay, maxaa la dhihi jiraa, Caasho arrinaan ku hayaaye inaan kusoo wacani, maxaa la dhihi jiray, waa walaashay igu noqotay haddaa ku sheegay fadhiga ma ee dhahdo.
Waa gartay.
Isla markii waa isbobsiyey, waa u tagay. Ani markaas haddana waxa isla markiiba waxaa niyadda iiga soo dhacday, asaa niyadda iiga soo dhacay.
Sax.
Waxaan dhahay family ma la soo xiriiray, aadaa u naxay. Aad markaa u naxay, qol fadhiyaa baa u tagay. Markaas waxay igu dhahday wiilkaas saas saas aa ila soo hadlay, marka ma taqaana? An waxaa dhahay haa, waa aqaanaa.
Abaayaa ku dhahayso?
Haa.
Sax.
Haa, waa aqaanaa ku dhahay. Marka maxay dhahday qalad oo sida oo kaa sameeyey oo saas aa meel walba block ugu saartay waa u xumeynaysaa wiilkaas maskiinka ah.
Waa gartay. Si fiican.
Markaas waxaa dhahay aniga wiilkaaseeto qalad miyay galin, laakiin qofka bini'aadamka Johnson leeyahay, anaa go'aansaday inaan ka haro.
Si fiican.
Saasaa block u saaray. Xitaa walaashii baa kasii qariyay, yani ma sii dhihin maxaa la dhihi jiray saasaa sameey iyo wiil kalaa isbaranay.
Waxyaabo oo gudaha uu sii gudagelin.
Waxyaabahaas ma u sheegay.
Si fiican.
Markaa saas dhahay, haye igu dhahday, haye dhib malaha, wiilka wiila soo hadlayaa, hadda qadee iska jifo, galabta arrintaa galeynaa, galabtaa si fiican u sheekaysanana.
Sax.
Haye aniga bismillaah qadee xitaa bay iga dili weysay. Maxaa la dhihi jiray, waa jiifo waaye. Bas qofka bini'aadamka mataqaantay marka oo qalad ama aa gelaysa ama wax aa sameynayso, yacni wixii waa soo xasuusanay.
Xoogaa micnaha waa soo gocanay.
Haa.
Si fiican.
Walaa waa khaliila xitaa kus maxaa la dhihi jiray, wax intaas waxaa iiga reeb, yani waxaa ku jawaabi lahay oo walaashii au sheegi lahay aan ka fikiray.
Sax.
Markaas adiga galabtii la gaaray, wuxuu waqtiga socdaba, galabtii markii la gaaray abaayaa isku imaanay. Markaas waxaa ku dhahay ani qofkaaseeto ma rabo inaa hadda block u saarno ahaa, blockgaas inaa ka qaaday xitaa diyaar mooyihi aan ku dhahay.
Sax.
Diyaar mooye markaa dhahay, haye waxay leedahay ani qofka kugu qasbayay, marka dhib ma laha.
Yani xuraataa.
Haa. Wiilkii adii abaayo soo waqti badan oo soo xiriiri jiray. Maxaa la dhihi jiray, waxay leedahay marka dhibaato walaalow gabadhaas lambar ay leedahay, maxaa la dhihi jiray, qof weyn waaye. Ani intaa ula hadli karo waa ula hadlay, intaa ka badan yacni wax ma ka qaban kara arrintaas.
Micnaha arrinta macnaha
Oo yacni ilihiisiisi yacni oo block iga qaaday waxsaas waa mogtaade.
Sax, waa gartay.
Anina marka dhan waa usoo koobay kas waxaa ku dhahay qofkaas anaa go'aansaday inaan ka haro, meeloo dhaaf ma laha mogta.
Maya, waa meesha u dambeysa.
Haa.
Haye, asiga marka dib dambe ma kuu soo xiriiriyey, ma soo wacay?
Maya.
Mise arrintaba ma ogeysiinin?
Ani ma arrintaas maba ogeysiin ba.
Lambar kale xataa ma inuu kaa soo wacay isku dayay?
Maya. Dhowr mar oo ila soo lambaro kale oo Hormuud iyo wuxuu iga soo wacay inta Soomaaliya joogay.
Sax.
Wuu iska laabtay. Markuu iska laabtay, aniga muddada sii joogay kadib, maxaa la dhihi jiray, wiilka kale aa sii soconay.
Sheekadiina waa sii dheeraatay.
Haa.
Waa gartay.
Markay sii dheeraatay haddana yacni Ilaahay wuxuu qadaray inuu qofkii kaleetana aan ka haro.
Qofka kale adi maa ka hartay mise asaga kaa tegey marka?
Maya, anaa ka haray, asana iga tagay.
Waa gartay.
Markaa ka haray, markaas muddo kadib adii oo sanad camal oo laga joogo, waxaa igu dhacday yacni waqti walba maskaxdayda kusoo dhacaya wiilka kaleeto.
Wiilkii hore.
Haa, ani markaas ma dareensanay yacni qaladkii waxa aan galay mug.
Sax.
Marka dambeeto dhalinyaranimo ay qaaday kaas, yacni qalad dhan muu arkeynin waxaas aa ku sameeyey.
Laakiinse wixii hore waa kugu soo noqonayeen, xoogaa waa xumaato waa ka dareemaysa.
Haa. Haa, ilaa xabaan aa gala camal.
Waa gartay.
Marka wiilkaaseeto arrintaas aa ka sameeyey nafsiga eh.
Sax.
Wallaahi.
Marka saas darteeda.
Haa, gadaashiis xitaa yacni qof ma isla heshiin karno ilaa sabab.
Wiilka kale marka maxaa ku kala tagteen oo u dambeeyey?
Bilaa sabab yani qof walba aan isbarnay xitaa yani waa kala tegaynaa qof.
Ilaa iyo hadda?
Waxaa dareemaa inaa yani oo khalad aan sameeyey camal.
Micnaha ilaa hadda may taagan tahay?
Haa, yani qofka waxaa ku sameeyey camal inaa laigu sameynaya camal aa maskaxdii kusoo dhaceyso.
Bismillah, waa arrin aad u adag waa run ahaantii.
Wallaahi.
Marka ma isku dayday waxyaabahaas in oo Ilaahay aa cafis weydiisato, qofkiina aa isku dayday inaa raadiso, asna cafis weydiisato?
Haa. Haa, aniga Ilaahay cafis waa weydiistay marar badan, ilaa haddana waa weydiistaa.
Waa gartay.
Asigana maraa yani Facebook kale igu soo darsaday.
Wiilkii oo Sax, wiilkii hore oo macnaha nafsigaa ka gashay.
Haa. Haa, Facebook Kale haa, marka iga soo darsaday haddana markaa la hadlay isla markii block waa la saaray.
Facebook kale. Asagaa block saaraa?
Haa, block markuu i saaray shibaa ka dhahay aniga kadib.
Macnaha block-ga marka qof oo caadi oo iska saaraya muu kuu maleeyey mise adigna tahay oo ogaada saas uu kuu saaray?
Haa, waxaa ku dhahay yani waa la hadlay Axmed saaka caafimaadkaa ka waran Axmed aan dhahay. Waxaa ku dhahay inaan kula hadlaan rabaa, yani isoo wacay. Markuu isoo wacay waxaa dhahay yani qaladkaas ee kaa sameeyey ee karaali noqo, cafisaa weydiisanaa. Yani waxaa dhahay hadda xitaa aldaar maya isku soo laabanin.
Laakiin inaa cafisid.
Laakiin Yani inay cafisidaa muhiim ah.
Waa gartay.
Marka intaas markaan ku dhahay isla markii telefoon igu jaray, waa la igu damiyey block-ga. Maalmo kadib haddana block-ga isaarna aa arkay.
Marka intaas oo taleefonka kugu damiyey, intoo block ku saaraya intuu udhexeysay, taleefonka magu celisay, ma wacday, codad ma u dirtay, fariimo ma u dirtay?
Maya, fariimaa u diray.
Fariimo keliya u dirtay?
Haa, fariimaa u diray.
Waa gartay.
Oo yani ku weydiisanaya cafis, yani maahan soo laabasho iyo waxyaabahaas, laakiin just inaa markaas i cafiyo.
Aa micnaha ka dalbatay.
Haa, yahay. Markii kadib markaas ay igu dambeysay kadib yani Facebook xitaa waa marka dambe ma helin yani Facebook iyo number iyo waxba kama helin.
Run ahaantii Runtii horta waa arrin xanuun badan oo qof walbo bini aadanna micnaha aan micnaha u rajeynayn inay qabsato arrintaas oo kale. Walaasheen micnaha waxay go'aansatay wiilkaas inay iska cafiso haddoona daawanayo. Yani aniga xataa ka shakhsi ahaan waxaan leeyahay gabadhaas walaasha iska cafi. Yani bisha jidkeeda gaftay dhahaan Soomaalida. Qofka biniaadankana qalad wuu galaa, gafna waa dhacaa. Marka sidaas darteeda gabadhan horta qiso xanuun badanna nooga sheekeysay, inkastoo weli qisada ay noo socoto, laakiin waxaan rajeynayaa qof walbo arrintan oo kale inuu iska ilaaliyo. Okay, noo sii wad bal qisadaada.
Markaas kadib waxaa waa isweyn horto taas yani maadaama Facebook xitaa uu awaay meel kale waan ka raadin waaye.
Wax badanna waa isku dayday inaad raadiso meelo badan.
Haa. Ilaa hadda yani
Marka dad u dhawaay mise dadaa heli karta ma jirin?
Maya.
Oo asigaa kala xiriiri karto? Sax.
Hal wiil oo i baray oo saaxiibkiis ahay asina yani ma kala haysanin. Hal habeen oo maxaa la dhihi jiray call isku soo saaray maahane ma kala haysanin nambaro iyo waxaas.
Allah wareer waay. Wiilkii kalena sidii uu u baxay dib uma soo laabanin.
Haa, aad weyn.
Run ahaantii aad uga xumahay, qiso xanuun badanaa ku qabsatay. Yani marka maxaa kugu dhaliyey inaa cafiso? Micnaha xanuun maa dareentay, wax welwel maa dareentay, wax ma nooga sheegi kartaa iyadan?
Haa, of course walwalaa ka qabaa.
Sax.
Maxaa la dhihi jiray qofka bini'aadamka ah wuxuu leeyahay yani markuu wax oo galo maarkino khalad.
Sax. Godob oo galo qofka galo.
Haa, yani waxyaaba oo soo gocana uu soo xasuusana mararka qaar. Maxaa dhacday xitaa mararka qaar anoo keliya meel iska fadhiyo inaan soo xasuusto.
Waa gartay.
Oo bilaa sabab haddana walahi aa iska ilmeeyo.
Ma xumo. Okay. Horta qisada quruxda badan nooga sheekeysay oo caadifada iyo xanuunka lahayd waa kaaga mahadcelinaa iyo waqtigaaga quruxda badan aa iisoo hortay.
Badan.
Asxaabta dhammaantiinan waxaan rajeynayaa qisada noocan oo kale ah inaad kuwaana qaadataan oo micnaha gabar ama wiil qof inuu bini aadan uusan dulminin oo walaalkiisa ah. Dhammaantiinan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, habeen wanaagsan, subscribe-ta, share-ta hanaga iloobina, dhiirigelintiina waa inoo muhiim. Marka mar walba barnaamijyadeena sidaan u sii wadaynaa. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.